Iyadoo dhowaan booqasho kala duwan uu ku sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa arrintaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxgaradka halkaasi ku dhaqan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Shirkan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha degta deegaanada Xamar iyo Xamardaye ayaa waxaa lagu cambaariyey socdaal uu maalin ka hor ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, goobo ay ka mid yihiin dekadii macmalka Ceelcadde, garoonka Cisiley, deegaanka Dhilmayoole oo uu madaxweynuhu ku tegay booqasho aan horey loo shaacin, kuwaasoo ay sheegeen odayaasha dhaqanka inuu doonayo madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare inuu gacanta u geliyo dad dano gaara leh.
Madaxweyne Waare midow ka jeedsay Ceelcadde shalay, anukoo hadda Ceelcadde taagan, midow ka jeesay waa nugu soco diiday dhulkayna oo Mataan Cabdulle wixiina soo geli doonana waa walaxaan ka soo jeedno kuna dagaalgeli doonno oo laysugu isxaafali doono. Waxaan jecelnahay mataqaanaa waddankayna inaan xur u nahay. Mataan Cabdullahna la yidhaha ma qarsanin, ma magac gaabnin.
Dhulkana Soomaalida nin walba degaanuu leeyahay, degaankiisana in lagala arrinsado ayuu mataqaanaa danta u taagan yahay. Oo Waare asagoo ciidankiisa wato ku soo dega garoonka Ceelcadde iyo mataqaanaa Cisiley iyo Dhilmaayoole iyo Ceelmacaan, mana suurogeli karta, raallina kama nihin haddaan nahay dadka dalka iyo dad kale oo u dhashay beesha Mataan Cabdulle. Xamar iyo Xamardaye iyo Xamar iyo Xamardaye mana oggolaa doonno, mana oggolin, waana ka soo hor jeednaa. Hadduuna madaxweyne Waare wuxuu shalay sameeyey ouna ka bixin raalligelin oo mataqaanaa beesha raalligelin aga bixin, wixii ka dhacana asagaa mas-uulka ah. Haddaba beel isjecel oo walaale ah oo hadda isku dhex safarto jidka inay ku kala go'do hadduu ka shaqeeyhayane, hadda raalligelina ka bixiyo ambase saxiixa ha qaado.
Meesha nabadda aheed oo halka tub aheed ee wada joognay inuu colaad ka abuuro xaquma lihin. Halka tubo berigana haddan waxaan joognaa degmadii Ceel Cadde, tubta Ceel Cadde, haddana waa dhex taagannahay. Madaxweynahayna raalligeli ha ka bixiyo.
Waxaana jiro shalay ciidan oo wato iyo maaragtaa madax madaxweynaha Hirshabeelle oo wato ayaa si maaragtaa sharci darraa ee annaga aan nagala tashan ayay ku timid maaragtaa degaankeyna, laguna maaragtaa laguna maquunin rabo. Raallina kama niha annaga. Waxaan rabnaa deegaanka waa deegaanka kaliya ee nabadda ah ee ka tirsan Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inaa macnaha deegaankayna ciidan iyo macnaha hobda baabaada macnaha idoo wata lasoo dhex galay, nagalana tashan in wax laga qabtana la rabo. Raalli kama nihin, waana diidannahay. Dowladdaynu waa taageersannahay, waa ayidsannahay, laakiinse waa nugu gardarro unuku inay nala soo galo unukoona maaragtaa warbixin nala siinin oo deegaankayna lagu wareejiyo iyo goofaha aan leennahay iyo dhulka aan leennahay lagu wareejiyo dad kaleento. Waana diidannahay, mana yeeli doonno. Madaxweynaha Hirshabeelle waa madaxweynahayni. Si gardarre ah oo xaqdarre ah ayuu maaragtaa dadkaas noogu keenay. Raalligelin ha ka bixiyo. Haddousan ka bixinin, wixii maaragtaa ka soo gudboonaado arrintaas ka soo baxa isugaa mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Waxaan ku suganahay deegaanka Ceelcadde, tan aawadeed ayaana u imid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Waara. Hadduusan shalay arrinta uu ka suubiyey Ceelmacaan, Ceelcadde, Dhilmaayoole, dhulkaas hadduu raalligelin ka bixin, dhibaatii timaada asagaa ka jawaabi doono. Haddaan nahay beesha Mataan Cabdulle, arrintaas isaagama raaracno.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.